Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idila wadaagi doonana hadduu Rabidmo waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey ciidamo hubeysan uu wato wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu la wareegay gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo xiisad culus oo maanta ka taagan gobolka Gedo. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo muddo kadib dib ugu noqday gobolka Gedo iyo xaaladda gobolka Gedo oo kasii baxayso faraha Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xiisadda cusub ee gobolka Gedo ka taageen iyo ciidamadan uu wato wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee la wareegay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee Soomaaliya? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doono maxaa ka jira in guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay fasaxeen kursiga xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo guux xoogan uu ka abuuray mareegyada ay ku kulantay bulshada. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa war farxad le uu ka soo yeeray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadan guusha weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono dagaalamayaasha Al-Shabaab uu shaaciyey arrin ay sameeyeen ka hor inta aanay ka bixin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe ka hor inta aanay isaga huleylin? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijwareedkeenna. Hase haatee akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dhammaantiinba waxaa idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkanna aad like dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo wararka ka imaanayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayeen maanta gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus, iyadoo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka degtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaasi oo muddo uu moogaa. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa la sheegay in isaga iyo ciidamo tiro badan uu wato uu la wareegay guud ahaan degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa la sheegay in degmada Buulaxaawo uu tegay sidii uu ugula midoobi lahaa dadkiisa oo uu muddo u ka maqnaa. Janan ayaa la qorsheynayaa inuu gobolka Gedo uu kula korgortamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo maanta cudud ciidan uu kula wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka imaanayo ayaa sheegayo in maamulka gobolka Gedo iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qeybo ka mid ah degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaana ay ka hortegayaan qorshaha uu Cabdirashiid Janan uu doonayo in gebi ahaanba awoodda gobolka Gedo uu gacantiisa uu dib ugu soo celiyo. Balse arrintan ayaa la warinayaa falcelin deg dega inay ka bixin doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, islamarkaasina ay ka hortegi doonto in Cabdirashiid Janan uu si buuxo ugula wareego degmada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo laga dejin doono magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Macluumaadka qaar ayaa sheegayo in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii uu ugula wareegi lahaa guud ahaan ee magaalada Beled Xaawo. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaasina ee dhacdo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa in mudda waxa ku dagaalamayey dowladdii hore uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba maamulka ee Jubbaland. Waxaana haatan ay u muuqataa la wareegidda uu la wareegay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland inay ka dhigan tahay nabar cusub oo haatan ee ku tallaalmay kooxda Damul Jadiid iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagoo si weyn kaga naxay go-aanka Cabdirashiid Janan uu ciidamada uu kala degay Beled Xaawo. Xiisada ayaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid ah ee gobolka ay ka taagan tahay, xiisadaasi oo waayadii ugu dambeeyey wasalka ku heysay dilka loo geystay Allah u raxmaday taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke. Bakaal Kooke oo dilkiisa ilaa iyo xilligan aana jawaab loo helin ayaa sidoo kale arrintan waxay u muuqataa in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu Villa Soomaaliya uu ku cadaadiyo jawaab uhelidda dilka taliye Bakaal Kooke. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay abuureysaa colaad cusub oo gobolka Gedo, waxaana ay meesha ka saareysaa rajadii ahayd in maamulka ee Jubbaland kadib khaarijintii loo geystay taliya Bakaal Kooke inay gacantooda soo geli doonto maamulka gobolka Gedo ayaa la sheegayaa inay meesha ka baxday riyadii ee arrintaasi ku aadaneed. Isku soo wada duub, xaaladda gobolka Gedo maanta ma aha mid caga buuran ku taagan, iyadoo shacabka deegaanka ciidamo ay si weyn u soo dhoweeyeen wasiir Janan.
Geesta kaleetana, war farxadle ayaa kasoo yeeray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey macluumaad ku aadan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga xildhibaannimo oo uu ku soo baxay isagoo loo sharciyeyey. Arrintan oo muujinayso in Fahad Yaasiin uu awood u yeelan doono inuu u tartamo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ee taagneed abaabul xoogan oo ku aadan mooshin ka dhana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayso in markaasi go-aanka guddoonka Golaha Shacabka uu qaato uu yahay mid cusub, islamarkaasina uu ka gaaray kursiga Hob 086. Waxaana warkan uu sheegayaa in kursigaasi hore ugu soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina loo maray hanaan sax ah oo ay ka qayb qaateen odayaasha saxda ah ee hormuudka u ahaa xulista ergada doorashadii 2016-kii. Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaanka rasmiga ee ku matali doono beesha iskale kursiga Hob 086 Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu bilaabo maanta, ayaa lagu yiri warqadani ee lagu baahiyey marigada ay ku kulanto ee bulshada. Xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale warqadan waxaa la sheegay inuu faafiyey iyadoo gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu farxay go-aankan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska gudoomiyaha warqadan ka soo baxday ayaa si weyn u rajogelin karta la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shaaciyey arrin la yaab leh oo ay ka sameeyeen degmada Aadan Yabaal ka hor inta aanay ka bixin degmadaasi. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay baahisay sawirada munaasabad maalmo ka hor ee ka qabsoontay xarunta Villa Aadan Yabaal inta aysan qabsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sida lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, kooxdan ayaa ka khudbeysay maalmo ka hor kahor intaysan xoreynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo u suura gashay in gebi ahaanba degmadu ay gacanta ku dhigaan. Aadan Yabaal ayaa muddo ka badan 12 sano waxaa maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaaladan ayaa aada u dhisantay sanadadii dambe, waxaana ay ku tallaabsatay horumar dhan walba ah, ayaa lagu yiri qoraalka Al-Shabaab ay soo saareen. Sawiradan ay baahisay kooxda ayaa waxaa laga dheehan karay dadweyne ee ku xoonsan xarunta ay ka khudbeynayeen amiirada Al-Shabaab. Arrintan ayaa muujinaysa in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab aysan weli ay ka quusan degmada Aadan Yabaal, islamarkaasina ay doonayaan inay dib ay gacanta ugu dhigaan. Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah oo muhiim ah, islamarkaasina sanado badan ku jirtay gacanta Al-Shabaab, waxaana xilligani gacanta si buuxda ugu hayo ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa intay haysteen Aadan Yabaal waxaa la arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana haatan laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sida kooxdu ay u maamuli jireen magaaladani. Isku soo wada duub, Al-Shabaab waxay soo bandhigeen sida dadku ugu khudbeeyeen sawiro u muuqdo in dadka degmadu ay iyagu doonayaan. Guud ahaan, daawadayaal, taas ayaa ku saameeraya barnaamijyadeedka kala socotay warbaahinta Soomaali Weyn. Tan iyo kulantay damba, nabadgelyo.